Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad nabad qabtaan. Muuqaalkan iga sii sheergaray insha Allah. Muddaa maqnaa, waa soo rogaal celiyey. Safaro badan oo meelo badan ku tagnay, howlo shaqo oo danteena guuda ayaan u maqnaa. Alxamdulilah, waa soo nabad celiyey. Arrinta ugu muhiimsan ayaan usoo galay caawa laba qodob. Dadka waxaan rabaa weliba caawa hartiga hala gaarsiiyo bulshada reer Puntland si gaara iyo bulshada reer SSC Khaatumo. Harti weyne iyo Daarood Ismaaciil dhammaantood hala isgaarsiiyo. Laba qodob ayaan caawa taaban doona. Arrinta koowaad, Puntland oo lagu soo duulay, duulaanka Puntland lagu soo qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay kusoo qaadeen, abaabulka ciidan ay wadaan iyo qorshayaasha ay ka leeyihiin in Puntland amni la khalgeliyo. Haddama garanaysaan, qodobka waa qodob xasaasiya. Qodobka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, 7 beri ah shaqooyinka u qabsoomay iyo howlaha wanaagsan oo muwaadiniintu ay mahadiyeen, taana waan dul istaagi doonaa insha Allah. Muuqaalkan sii sheergaree, meel la gaarsiiyey. Ugu horeyn qodobka Puntland baan ku hormaraya. Puntland waxaan la soconay xasilooni baa ka jirtay, nabadgelyo, inkastoo waagii doorashadu xoogaa jahwareer badan uu jiray oo dadku shacbigu waxa weye tooshku uu saarnaa Puntland electionkeeda. Ilaahay waa tii si nabadgelya Puntland doorashadii ugu soo gabagabeeyey. Waxa weye xukunkiina madaxweyne Deni uu ku guuleystay, la ismahadiyey, la ismacasalaameeyey, la ismarxabeeyey, la iscafiyey, wax kasta xalay ka dhalay laga noqday. Natiijadii golaha baarlamaan kasoo baxdana la aqbalay. Arrintaasi waxay rasaas ku ahayd, waxay dil ku ahayd cid kastoo aragtida beeshan Daarood Ismaaciil lay leeyahay kasoo horjeeda. Waxay lidi ku ahayd cid kastoo kasoo horjeeda dadkani inay unit noqdaan oo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo xasilooni dhulkooda ka jira dad kasoo horjeeday baa intaasba waxay ku qabeen xasaasiyad. Puntland oo dagaal ka dhacay, Puntland lagu kala qaxay, Puntland waxaweye laba group loo kala baxay. Intaasaa laga shaqeynayay, intaasaa waqti badan, juhdi badan iyo dhaqaale ay ku bixiyeen, weliba ragga Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii doorashada lagu kala calaf qaaday. 5 bilood kadib maxaa cusub haddaba Puntland? Maxaa ka cusub Puntland? Waa loo soo qalab qaatay. Waxaa la doonayaa Puntland in laga abuuro xasilooyin daro. Waxaa la abuuray ciidamo dabcan caloosho shaqaystayaal ah ayaa laaluushay dhaqaalo loo qoray. Ciidamadaasina fiktii ugu horeysay ama tallaabadii ugu horeysay shalay bay qaadeen, waxaana ay weerareen mid kamid a saldhigyada gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso. Ciidankaasi waa ciidankii BSF oo dadka reer Puntland markii hore ay dee yaqaaneen. Ciidankani loo waxa weeye tababaray ama loo qorsheeyey la dagaalanka nimanka argagixisada, ku dhex milmay siyaasadda, dana badanna runtii lagu waxaweye lagu qabsaday. Maanta cidda lasoo dhex marayo ee Puntland la raba in lagu burburiyo, xasilooni darro laga abuuro, waa ciidanka BSF. Saldhigga hadda waad dhegeysanaysa taliyaha booliiska Muumin uu ka hadlay. Saldhig ku yaala Boosaaso ayay weerareen. Laba dambiilayaal ayaa ku xidhnaa. Labadaas dambiile ayay ku marmarsoodeen in loo soo daayo. Meeshuna foodo maaha, nidaam iyo system baa ka hirgelay oo ka jira oo ka shaqeeya oo Puntland ay hogaanka u hayso. Nimanka waa weerareen, dhaawac baa jira, khasaaraha labadii dambiilena waa la baxeen. Ujeedka laga leeyahay waxaa wey waa in dagaal iyo dhibaato kale ay bilaabato, isku horimaad, si cadowga Puntland ay uga faa'iideystaan. Haddaba reer Puntland waxaan rabaa maanta inaan la taliyo. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedaa nidaamka dimuqraadiyadda aad gaadheen, horumarka aad gaadheen iyo xasiloonida dalkiina iyo deegaankiina ka jirto, waxbarashada aad haysaan, nabadgelyada haysataan, ganacsigiina, intaa cid Soomaaliyeed idii ogol ma jirto. Waxaa la isticmaalayana waa kuwo caloosho shaqaystayaala oo kuwa hadda BSF maamule madiyaanoo miidhan ayaa la adeegsanayaa. Lacag lagu soo siiyey, laaluush lagu soo siiyey. Dantooda iyagu waxa weye waa inay laaluush helaan wey. Puntland jiritaankeeda, wanaageeda iyagu ma muuqdo, kursi baa muuqdo. Kursigu waa calaf. Ninkii Ilaahay u calafo ayaa helaya. Ninkii Ilaahay u calafana marlabaad oo ku guuleystay oo madaxweyne Deni wey. Haddaba xogta waxaan ku hayaa nimankan gobolka Bari mooye meel kale oo ay fadqado ka samayn karaan ma jirto. Garowe maanta waxay isdheheen meel weerara oo nin baa Lagu qabtay dembi, xabsiga la dhigay, waxa isla weerara. Dadkii reer Garowe ayaa kasoo horjeestay oo diiday oo yidhi annaga deegaankayga xabadi kama dhacayso oo laguma dagaalami karo. Kadalik magaalada la yihahda Gaalkacyo lagama yaabo inay dembigaas iyo wax nidaamka dowladnimada kasoo horjeeda ay ka hirgeliyaan ama ay ka sameeyaanba. Meesha u jabto waa bari wey. Bari miyaana dad ku nooleyn? Miyaana dad deegaankooda iyo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda jecel miyaana jirin? Waxaa weeye haddaba runta idiin sheegaya haddaba reer Puntland, gaar ahaan reer bari, reer bariyow, howlgalladu waa fara badan yihiin. Puntland waa geed damal ah, reerka Harti la yidhaahdo Daaro Ismaaciil oo dhan baa ilaashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisana ka ogolaan mayno wax Puntland burburinaya ama liddu ku ah. Hadda ka ogolaan mayno, isku sibaan gacanta u saaranaa. Hadday tahay dowladda SSC Khaatumo, hadday tahay dowladda Puntland, hadday tahay beesha Harti, hadday tahay beesha Daarood Ismaaciil, isku siba gacan loo saaraya. Nin kastoo Xasan Sheekh Maxamuud laaluush lacaga ka soo qaato, Puntland baan burburinayaa, Puntland baan burburinaya, laaluush ku qaadanaya. Horena way u dhacday dad noocaasa oo Puntland isku dayay inay lacaga shisheeye lacaga usoo qaataan si ay Puntland u burburiyaan. Meelahay mareyna waynu garananaa. Boosaaso shalay markii la weeraray, wiilasha Cali Saleymaana lagu dhaawacay, hadday ahaan lahaayeen kuwa midida daabkeeda gacanta ku haya, hadda lama weerareen. Soomaalidu waxay tidhahdaa miskiin baa miska la fuulo leh. Markii la ogaaday inay nimankaas yihiin ayaa la weeraray oo lagu dhiiraday. Garowa laguma dhiiran karo, Gaalkacyo laguma dhiiran karo. Waxaan ujeedka hadalkaas aan ka wada weye, haddii aad dulmiga diidid, haddii aad diidid waxa naftaada waxay u baahan tahay, nabadgelyadaada waxa lidii ku, haddaadan opposite ku noqon, hadda kabahaa lagula dulmarayaa. Waana sababta ay waxa weye Puntland looga abaabulayo gobolka Bari, qorshe Puntland looga waxaweye lagu duminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaatay. Waxaan kula talin lahaa, annaga horgalladu waa nala joogeen, horgallo waa ina Cambaasho midhan buu ahaayo, dadkaygu gacan nebi baa la wada saaray, gacan baa la wada saaray. Ina Cambaasho midhan baa galka meesha la yiraahdo Bari jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka soo qaatay. Waxaa duulaanka lagu yahayna reer Bari baan si gooni ula hadlaya, waa dekada Boosaaso, dhaqaalaha idin soo gelaya, nabadgelyada ku jirtaan, waxbarashadaasi nabadgelyada dadka ogaada. Dad baa jira inaad noolaataan xitaa diidan. Meel uga soo wada jeesta. Puntland cidda kusoo duusha waa cid Daarood kusoo duushay, waa cid Khaatumo kusoo duushay, waa cid Puntland kusoo duushay, waa cid Hartiya Daarood Ismaaciil kusoo duushay. Isku si baan u difaacanaa, ma ka ogolaanano geedkaa damalkaa Hartiya Daarood dow harsanayo, cid duulaan ku ah ma ka ogolaanano. Horgalladaan idii carabaabina meel lagu soo wada jeesta. Dan ay idii wadaan ma jirto. Weligoodba waa la yaqaanay, meelay wax wanaagsan ka faleen lama arag. Puntlandse maanta waa isku filan tahay, dadkeedina waa garab taagan yihiin. Waxa Puntland loo diidan yahay waxa weeye, oo Xasan Sheekh Maxamuud u diidan yahay waxa weeye, waa Galmudug kala noqo, ciidamadeeda, ciidamadaadaan keeno, dhaqaalahaagaan kula maamulo, qalinkaaga anu aan qaato, waxaan rabaan kuu qoro. Waa waxa maanta diiday Raxweyn diiday ee Etoobiya dabada ula lafta gareen. Ha waxa wey waxa madaxweyne Deni uu diiday waa waxa Puntland diiday wey. Puntland waxay leedahay war talada waa la wada leeyahay, tala gooyaha laga wada istaagay oo aan cid gooniya aanan leeliga uhayn bay Puntland raadinaysa oo Soomaaliya wada leedahay. Marka Puntland meel kale laga soo maray waa la waayey, meelo kale oo waxa weeye la isku dayay waa jirtaa. Maanta meesha fadhido in ciidamo lagu abaabulo, ciidamada lagu abaabulona Puntland ay qalalaas ka dhex ridaan. Madaxda Puntland, shacbiga reer Puntland, Daarood Ismaaciil iyo Hartiba, meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan difaaca jiritaanka dowladnimada Puntland, inay u diyaar garoobaan oo u diyaar garoobaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, muddo toddobaad ah waxa uu qabtay shaqooyin aada u ballaaran, waa aada baa loo mahdiyey. Waxa weeye dowladeynu waa dowladda keliya aan madax kanoorka ahayn. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqeynaya. Madaxweyne ku-xigeen Doctor Shiine masaafada uu jaray iyo shaqada uu qabtay waxaan rabaa inaan halkan ka carabaabo, u mahadnaqno, Andhon madaxweyne, horey u soco, waa kugu ammaanaynaa. Mas-uul kasta oo shaqeeyana in lagu mahadiyo oo la taageero oo la yidhaahdo waa mahadsan tahay waa muhiim weeye. Shaqooyin muddo badan xayirnaa oo dadku ay aada iyo aada u naawilayeen ayuu madaxweyne ku-xigeenku muddadaasi qaaday. Wuxuu booqasho ku tegay degmada Xudun ee gobolka Sool si uu halkaasi ugu korgalo xaaladda bulshada reer SSC Khaatumo ee halkaasi ku sugan, isagoo dhisay golaha deegaanka ee degmada Xudun, taasoo ka dhigan maamul daadejinta tuulo ilaa gobol ilaa degmo inuu ka hirgeliyo nidaamka dowladnimo ee SSC Khaatumo. Qodobka labaad, wuxuu kormeer ku tegay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud si uu u ogaado xaalka shaqadoodu ay marayso. Qodobka saddexaad, wuxuu dib u howlgeliyey golihii deegaanka ee degmada Taleex, taasoo uu ku dhawaaqay si toosna haddana u shaqeeya. Wuxuu shir guddoomiyey shir deg deg ah oo laga hadlayay xaaladda difaaca deegaanada SSC Khaatumo oo madaxweyne ku-xigeenku uu go-aamo ama awaamiir uu kasoo saaray. Waxay ahayd waa markii xoogaa maalmihii dhaweed dhaqdhaqaaqa u socday ee ciidamada heeganka la geliyey. Wuxuu kulan la qaatay guddiga difaaca ee maamulka halkaasi oo uu warbixin kaga dhageystay, isagoo amray in ay adkeeyaan difaaca deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu magacaabay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sanaag, waxaana uu furay inay halkaasi ka howlgalaan inta caasimada Ceerigaabana gacanta lagu dhigayo, inay kusii shaqeeyaan deegaanada ku dhow dhow magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waa qodob muhiima oo bulshada reer Ceerigaabo ee SSC Khaatumo halkaasi degan ay aada iyo aada u sugayeen. Wuxuu soo xidhay kulan aqooneed ka socday magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey culimmada iyo odayaasha dhaqanka, isagoo kula dardaarmay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo in la horumariyo aqoonta midda maadiga iyo midda diinigaaba. Wuxuu saxeexay miisaaniyadda maamulka SSC Khaatumo inay dhaqan gasho, taas oo soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, waana qodob muhiima weeye qodobkaasi. Miisaaniyaddu waa waxa dowladnimadu ay ku shaqeyso weeye. Madaxweyne ku-xigeenku qodobkaasna waa uu ku guuleystay. Shaqaalaha kala duwan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ciidankuna waxay helayaan xuquuq rasmi ah, maadaama baarlamaanku ansixiyey, madaxweyne ku-xigeenkuna uu qalinka ku duugay. Meel shaqo ku tegay jiidaha hore ee difaaca SSC Khaatumo si uu u kuurgalo xaalka ciidankeena, isagoo hoosta ka xariiqay in ay ka go-an tahay daryeelka ciidankeena. Waa shalay isagoo ismada hogaaminaya. Waxaana loo xaqiijiyey toddobaadka soo socda inuu safaro dhaadheer ku kala bixin doono gobolada Sool iyo Sanaag, isagoo tegi doona jiidaha hore, isagoo ciidankana runtii dhiirigelin ballaaran u sameyn doona. Waa guul weyn weeye. Waxaan qodobkaa usoo qaatay, dowladeenu madax ka nool maaha. Haddii madaxweynuhu maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa shaqeynaya. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii maqan yahay, madaxweynihi baa shaqeynaya. Shaqadu inay markasta socoto. Qodobka ugu muhiimsan ee mahadda leh ee madaxweyne ku-xigeenka ku hambaleeyan waxa weye arrinta maamul daadejinta. Dadkeenu waa inay helaan maamul daadejin. Dowladnimo haddaad maqasho waa service. Dowlad, dowlad, dowlad waa service. Waxay bixiso wey tuulo ilaa gobol ilaa degmo. Waa in cashuurihii laga qaadaa, waa in maamulkii degmada la helaa, waa in booliiskii la helaa, si hay-aduhu ay uga howlgalaan oo meeshu ay nabadgelyo u noqoto. Marka waa bogaadinaya, waa waxaa loo doortay xukuumadda weeye, waa waxaa loo doortay oo loo igmaday weeye xukuumadda. Marka guuli gobonimaan leenahay, guuleysta insha Allah. Khayr badan, khayr badan ba idin rajsanaya insha Allah.